Alxamdulilah, shukr llah, waa dab waxa lagu ooyo. Alxamdulilah, shukr llah, waa dab waxa lagu ooyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Laa ilaaha ila anta subxaanaka ina kuna min aldaalimiin. Laa ilaha ila anta subxaanaka ina kuna min aldaalimiin. Axbaabii, ninkan yani muuqaaladiisa hadda inaan daawanno macno weyn ay noo sheegaysa ma jirto. Yani muuqaalo aad u badan hadda ay hoos yaalo oo asaga uu leeyahay, waxaa ka muuqato murugo iyo dhib iyo mashaakil. Yani subxaan Allah, xataa qofka daawana ayuu saameynaya. Yani mushkilad hadday jirta adduunka ama dhib ama Ilaahay addoon hadduu imtixaamay, imtixaamada iyo mashaakishii ugu weyn nooc ka mid ah ninkan haysto. Ilaah ka dulqaada, amiin dhaha, amiin dhaha. Ilaah idinku dhaariyo, bil Ramadaana ku jirnaa. Ninkan in badan baraha bulshada xaaladihiisu la soo wadaagaa. Wallahi mashaakil aad u badan baa haysto. Ilaah ka dulqaado, Ilahay qalbiga u dejiyo, Ilaahay gaalada ubadkiisa uga soo qaado, ubadkiisa qalbigooda Allah u soo jeediyo. Inta dad ubadkiisa ku dareysuu sheeganay waa suu asaga sheegaye, Ilaahay burcadaas ku mariyo, walaalo Allah ka dhigo. Waa iska adduun, berina aakhiro wey. Ninkan waxyaaba hadda ma soo qaadan lahayn. Dadka sidooda moogtahay diiniya aan ku fificnin inaan soo qaato ma jecli haddaynan baraarujinin, laakiin ninkan waxaan usoo qaatay, ninkan baraha bulshada wuu haystaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad oola yaabay mashaakilka weyn ninkan haysto, haddana maca dalika, subxaan Allah, cajiib. Waxaan la yaabay markasta wuxuu leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, washukru lilah, dhibka waa laga baxayaa, maanta waa adduunyo, Ilaahayo Ilaahay naga saaray, Ilaahay idinkii. Mar walba hadallo iimaan leh, wanaagsan oo qof kasta afkiisa aan ma garanaysaa waafaqaynin yuu Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey. Wallahi nin iimaan cajiib wey ninkan. Ilaahay kurbada iyo dhibka ka dulqaado. Kolley ninkan waxaa la yidhahdaa Maxamed Daawuud Xaashi, haddaan qaldanayn yaa la yidhahdaa. Xaaladihiisana haddana dadka inta badan oo qurbahan jooga iyo qaar badan oo Africa way la socdaan, xaaladihiisa aad ay la socdaan. Ninkani 2000 iyo haddaan qaldan iyo sideedii, nacam, meelahaasuu America galaa la yidhi 2008-dii. Si sahlana kumuusan galin, tahriib Etoobiya mar, Saxra mar, dhanka mar, Suudaan mar, meelo fara badan uu maray. Alxamdulilah, wuu tegey. Mar allaale markuu tegey, waa beer wax dhal waalid weeye, ubadkiisaa dalka joogay. Markiiba dacwuu bilaabay, ubadkiisa inuu u dacwoodo, ubadkaygaa rabaa, ubadkiisa wuu soo qaaday. Walow soo sheegay ee jirto xaalado fara badan uu ka maray, uu ku dhibtooday ubadkiisa inuu soo kaxeeyo, dhib badan buu ka maray. Etoobiya suu sheegaya intaas sanay joogeen, soo ma garan. Nin iska miskiin, marna wax baranayo, marna waxaaba tagsiilo iska ah. Laakiin mashaakilka weyn suu sheegayo, ilmihii waa laygu daruulay, waa suu asaga sheegayo, ilmihii waa laygu daruuleyahay, ilmihiisii uu jeclaa. Horta kolley saa aniga aaminsanahay, nin ubadkiisa neceb uma eko, sababta oo ubad uu soo kaxaystay yah wuu nacaya, macquul maaha, macquul maaha. Ubadkiisa wuu jeclaa, kolley waa laygu daruu yiri. Darajo wuxuu gaaray ninkaasi in ubadkiisa maxkamadda ay ka dacweeyaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal. Ninkan ubadkiisa maxkamadda ka dacweeyaba, wuxuu galay xabsi 8 sano iyo 3 bilood, saasaan jeclaa, 8 sano 3 bilood meelahaas xabsigu soo dhammaystay. Waxaan la yaabay intuu xabsiga ku jiray, ileen mogtahay sidaada markaad dadaalaysid oo qof dadaala tahay oo qalad aad lahayn, waa isla sheekaysanaysaa. Waaliyuu ku sigtay xabsiga gudihiisa, dabaq ku yaalo iska soo tuuray, waa lugaha wax ka gaareen, lugaha ka jabtay maadamase labada lugood kulli lugaha wax ka gaareen, soo ma garan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intaa waxaa kuusii dheer, gabadhiisi way isdaldashay, gabadh asaga uu dhalay way isdaldashay, way isdishayba. Laa ilaaha ila Allah. Walaa ninkan horta muuqaaladiisa tirada badan waa aaday u murug badan yihiin. Waxaan soo qaadan karna maaha, waxaan soo qaadan karna maaha, laakiin annaga waa iskaga duceynaynaa un bes, waa u duceynaynaa inuu Ilaah subxaana watacaala kurbada ka dulqaado. Bil Ramadaana ku jirnaa, saacad mustajaaba ma garanaysa, markii la afura, waqtiyada afurka hadda kale soo dhow yaa ma garanaysaa iskaga sugan yahay. Aa u duceyno iyo asaga iyo dhammaan muslimiinta dhan, muslimiinta dhan aan u wada duceyno. Ilaah kurbada ka dulqaado, Ilaahay qalbiga u dejiyo. Annaga ka Afrika ahaan wax u qaban karno waa duco, ama dadkan Weliba Yurub dadkan America joogo, ninkaa waa gacan bidixiiseen. Haddaa imaqlaysaan muuqaalkayga u sheergareeya, ninkaas waa gacan bidixiiseen. Hadda ninkaan nin walaalkiin weye. Dadka mu'miniinta waxaa mu'miniin ama muslimiin lagu yahay in lais caawiyo noocuma qofka bini'aadamka, xataa hadduu qaldan yahay. Oo nabigu wuxuu yiri: "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma." Xataa hadduu qofka qaldan yahay, xataa nasiixooyin kugu leeyahay, wax un la totoosin. Dad fara badan waxaa iska jira marka qaar ayagoo garta leh, wadamo gaala markii la joogo, ayagoo garta leh oo wax kasta saxan iyo haddana maca daalika wax badan afkooda ku qaldayaan iyo fudeedkooda iyo waalidooda iyo wax fara badan. Waa dareemi karaa si psychology ahaan, ani ma aqaani asaga, laakiin hadaladiisa markuu hadla waa dareemaya psychology ahaan fudeed badan uu ku jiro. Waa dareemaya, waa nin ahlu khayr ah, fudeed badan uu ku jiro. Waa dareemi karaa dadka fudeedkooda gaarayo wax badan oo wanaagsan inay haleen karaan, waa dareemaya. Haddina waa dareemi kartaa haddaa muuqaaladiisa aad daawatid. Daawud maalin bas Maxamed Daawud Xaashi. Marka laakiin waa nin qalbi fiican. Waxa fiican marka yani dadkan America joogo, ninkan waa gacan bidixiiseen, ninkan garab istaaga, ninkan ma garanaysaa dadka ishayaan ubadkiisa ku dira, xal la keena. Culumay leeyihiin adduunka, ma garanaysaa, tartamada qur-aanka qaadaan, culamo fara badan oo Soomaaliyada waddankaa joogta America. Yani maxaa naseexooyin talooyin usii la'diin? Nabigu wuxuu leeyahy: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxana wataala addoonka mar kasta wuu kaalmeeyaa intuu yahay mid walaalkiis kaalmeyna. Ninkan kaalmeeya oo u gurmada oo kurbada la qaybsada. Oo adinka hadda maanta waan ka yara dheer, anaga Afrika joognaaye, nooga dhow waxa haysto ma garanaysa. Xataa qofka marka qaar yani sometimes waxaa fiican xataa qofka markuu kurba haysa xataa in lala soo socdo, lala saaxiibo, wax lala cuncuno, wax badan la ilawsiiyo. Kurba aad u xun hayso, maalin kasta gaarigu soo galaa, meeshan uu oynayaa, meeshan dhib fara badan, kadiid fara badan baa haysto. Marka la qaybsada dhibka oo talooyin la siiya oo nasiixooyin la siiya ama qalbi u dejiya ama wax walba waxa ugu fududaan karaan la raaca oo wax la dhameeya. Waa ogaha Soomaali, hadee anaga Soomaaliyan la dhahaa, dhibkeena unbaa ka hadalna, dhibkeena unbaa ku faraxna, dhibkeena unbaan ka talinaa mooyaane qof qof caawina ilaa man raxim, ilaa man raxim. Naxariista Ilahina waxa lagu helayaa man laa yarxam innaas laa yarxam Allah. Nabiga qofkaan dadka u naxariisan Ilah uma naxariisto. Wallahi bilaahi talla, naxariis Soomaali waxaan dowlad u laana oo u qaabdarana oo adduunka noogala oqoon oo dhib iyo kadiid iyo silic, dad isku wada af ah oo wada luqaad, isku wada luqaad oo wada muslimiin oo wada masaajidooda yeeri oo hal qiblo wada, oo wadiba dadka waa isku dhex jirjaan shiiciyiin ah oo jinsiyad iyo diin adduunka fiiri, jinsiyadun far badanaa kala jirjiro, wax kastaa jiro. Maxaa dhibkana haysta? Muxuu yahay? Kow waxaa kale xaasidnimada, liskuma gurmada, liskuma gargaar, war xitaa labada wada dhalata waxba isku qabanayn. Marka ninkaa niman yahow dhibkiisa baraha bulshada keenay oo dhib yar aan ahayn oo ubadkiisa isdaldalayaan oo asagii dhib asagoo geysan dhibaa lii geystay uu leeyahay, dada ay ubadkii madaxa ii geliyey oo ubadkiisa maxkamadaha ka dacweynayaan oo xabsi soo cunay oo haddana ma garanaysaa gaari noloshiisa kusoo koobay oo gaari ku dhex nool un oo hadda noloshii adduunka dhan ciriiri ku noqotay. Leesh Soomaali loo wadaya, leesh muslimiin loo wadaya? Ninka gurmada oo ninka sida wax u dhaa kolley kolley hadduu maanta ama Kenya la joogo ama Soomaaliya la joogo, wallahi waa booqan lahaa kule. Ani ahaanteyda bacd waa booqan lahaa, waa u tegi lahaa, waa la saaxiibi lahaa, waa la cun lahay, wax badan baa baraarujin lahaa, wax badan baa qalbiga u dejin lahay. Maxaa leesh dadka u gurmada, walaalidin Ilaahay ka cabsada, wax un baa u qaban kartaan, ha yaraataa badnaato, ama talooyin naseexa siin kartaan. Allah idin barakeeya. Ani muuqaalkan wallahi uguma talagelin in yani muuqaal sii dheer hadda, muuqaal un duco un wey waxa kari karno. Yah, nabigu wuxuu leey: "Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Llahu fi dunya walaakhira." Walaa qof culus haddaa u fududeysaan, adduunya aakhira Ilaah idinkum idin fududeyna. Nimanyo, aniga inta muuqaalkayga danta aan ka leeyahay waa un duco iyo baaq aa u diro ninkaas dadkuu la noolyahay America. Ninkaas u dadaala, maxaa ka indhala-adiin? Waa nin ahlu iimaan, waa nin ahlu khayr ah. Maxaa dad soo qaadana ma jiraan? Maxaa weeye culimmada masaajidda kuwadooda joogta America kulli soo qaata ninkaas, hadaladiisii iyo xaaladiisii meel wax marayaan u duceeya in badan oo garab istaago, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo tusa. Allah idin barakeeya. Wallahi ninkaas aad uga murugoolah, waa murug aad u weyn, mushkilad aad u weyn wey. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Maxamed Daawuud baa ku qoran ninkaasi. Adinkana waxaa ku tari kartaan insha Allahu ku tara insha Allah. Haddii aad garanaysaan nambarkiisa iyo meelo lagala xiriiriyo, annagana wixii baraarujin iyo diin ama taqwa ama iimaanka u sii dejinayn, nin ahlu iimaan ahlu khayr u egeye, waan la hadlaynaa. Nambarkiisa hoos nagu soo qoray insha Allah. Allah idin barakeeyo. Hadduu channelkayga ku jiran waa salaamaya, waa ku salaama, Allah ku barakay insha Allah. Waa iska adduunya, adduunyana waa iska imtixaan. Wallahi, wallahi adduunya iska imtixaan waa. Adduunkan waa un la kala daran yahay, soo ma garan? Qof kastoo imtixaan wey, daarul imtixaan wey, ibtilaa wey. Sababtoo ah qof ma baaso ilaa imtixaan uu galo, ilaa darsi uu qaato. Marka duruus waa waxaan qaadanayno. Marka imtixaanaadka waxa ka soo baxa inaad dhacda, inaad baastay.
Marka Ilahina wuxuu leeyahay: "Walaqad fatana aladiina min qablikum falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Dadkii idinka idinka horreeya imtixaamnay, waxaan rabnaa imtixaanka inuu ka soo baxo wixii baasay, wixii dhaco. Ilahi leeyahay: "Falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin." Dadka run sheegay iyo dadka been sheegay inay kala ogaadaan rabaa Allah subxana wataala uu leeyahay. Marka kuwa imtixaan ku baasay daarta Ilaah naga dhigo, kuwii isku gurmada Allah naga dhigo. Marka qaar markuu qof walaalka imtixaan ku rido oo adina labarada iskugu kaa aadan yihiin, Ilaahay adina wuu ku imtixaami. Kaas la imtixaamaa lagugu fiirin. Bal adiga inaad soo qaadato muuqaalkaas, inaad u duceyso, inaad ka hadasho, inaad ka tiiraanyato, inaad hadda u dhowdaa garab istaagtid, inaad wax un ku biiriso, naseexo, talo, heel iyo hoo. Ilaahay wuu kugu imtixaamaaday. Xataa beri ka maalin haddii tiiraayo intaa dhan lagaa waayey, maba tihid qof muslimba, maba tihid qof muslim. Waxaa la yidhahdaa ama mu'min la yidhahdaa ya ka jasad waaxid wahal jir oo kala layahay, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxuma. Waxa naftaada la jecesha, xubu akhuuka maa tuxibu linafsika nabi leh. Waxa naftaada la jecesha walaalka la jeclaa, u ducee cala aqal. Haddaa la noosha u tag, u naseexe, maxkamadaha iyo su wax ku heli kara, iyo haddaad garanaysa xataa adoo qof muslim ah u gargaar, garab istaag. Allah idin barakeeyo insha Allah. Wallahi ninkaas aada uga murgo wallahi soomina garan. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo insha Allah. Bil Ramadaana ku jirnaa. Ilaahi subxaanahu watacaala dadka qurbaha ku wada nool gaalada khayrkooda Allah waafajiyo, shartooda Allah ka leexiyo, ubadkana Allah uga xifdiyo, ayagana Allah ka xifdiyo insha Allah. Soomaaliya leeyahay meel kastoo la tago waa la iska xaysinima badan yahay. Ilaahi subxaanahu watacaala burcad qalbigana Allah isku mariyo. Dadku ka cawdana oo ubadkiisa madaxa u geliyo oo dagaalka wada dhexeeyana suu sheegayo waay ma garanayno. Marka insha Allah ilahi subxaana watacaala ayagana hidaayada ha fahamsiiyo, hidaayada Allah waafajiyo insha Allah. Bil Ramadaana ku jirnaa, saacad mustajaabo wey. Ilaahayow saameesha ilahay noogu jamci adigan i daawanayo jannaad alfirdows alacla Allah noogu jamci insha Allah. Dembi dembi waalidkiin ba Allah dhaaf, waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii nooga hooseeya ilaa qabriga waasici, macallimiinteena iyo dhammaan muslimiinta oo dhan insha Allah. Khaatumada Allah noo wanaajiyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Channelkan subscribe saar insha Allah haddaa hore ugu jirtana iyo haddaa cusubta haddaa subscribe saartid, like sii saar, siina share gara insha Allah, si ninka walaalkeen walaalo badan aamiin u dhahan laguna duceeye, garab ugu hela insha Allah. Allah idin barka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلام، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان بفؤادي والأيام.